Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta filimkan wuxuu ka bilaabanaa James oo raadinaya sarkaal hore oo cadaawad ka dhexayso. Wuxuuna imaanaa meel karate lagu barto oo ku dhegan sarkaalka uu raadinaya sawirkiisa. James wuxuu dhahayaa, waxaan raadinayaa sawirka meesha ku dhegan qofkiisa, halkeen ka helaa? Kadib waxaa lagu jawaabaya, ninkaas waa aabahayga, marna waa masterkayga, aqoon miyaa u leedahay? Jamesna wuxuu ku dhahayaa, haa, waan aqaanaa, xisaab horaa naga dhexaysa, waxaan u imaaday inaan dhammaystiro. Kadib ninka wuxuu ku dhahayaa, James, magacaaga ii sheeg. Jamesna wuxuu ku dhahayaa, magacayga waa James, waxaan ahay military hore oo shaqada ka fadhiistay. Wiilka Shiineska wuxuu dhahayaa, aabahayga wuxuu ii sheegay inaad tahay dagaalyahan halistiisa wato, aabahaygana adiga dartaada ayaan ku waayey. Wuxuuna u raacinaa, maanta gacanteeda ayaa ku jirtaa, maanta ayaa dunida kuugu dambayso. Kadib wuxuu ku amrayaa ciidamadiisa inay James dilaan. Jamesna waa nin ad adag, dhammaantooda wuu la dagaalaya, kulli wuu garaacaya, dhulka ayuu dhigayaa. Daawada, waxaan dib ugu laabanaynaa 1994 meesha ay ka bilaabatay cadaawada Ito iyo James. James oo duuliyo diyaaradeed ayaa la soo dhacaysa diyaaradda uu wadaayay, waxayna kusoo dhacaysaa Ken oo nin arxan daran xukumaya, ninkaasoo lagu magacaabo Ito. James duurka ayuu soo galayaa isagoo ku dhumanaya ciidamada Ito. Ciidamadaas ee kuwa arxan daran aan waxba ka naxaynin. Ciidamada Ito waxay imaanaya meesha uu James joogo, Jamesna wuu ka dhuumanayaa. Ciidamadana way ka shakinayaan, waxayna ogaanayaan meeshan inuu qof kale joogo, wayna ka raadinayaan. Halka Jamesna marba meel ku dhuumanaya, wuxuuna ka dilayaa laba ka mid ah ciidamadaas, wuuna ka cararaya. Ugu dambeyna James way soo qabanayaan, qoryo ayay ku qabanayaan, waxayna ku dhahayaan, hubka dhig, jilbahana dhulka dhig, haddii kale waan ku tooganaynaa. Kadib way soo qabanayaan, wayna soo wadayaan, waxayna u keenayaan taliyahooda Ito. Itona James ayuu imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, ciidamada Britishka ayaa ka tirsan tahay soo maahan? Jamesna uma jawaabaya, indhaha keli ayuu ka fiirinayaa. Kadib Ito ciidamada wuxuu ku dhahayaa, ninkan wuu isla wen yahay, duurka geeya, madaxna ka soo jara. Ciidamadan duurka ayay keenayaan si James madaxa uga jaraan. Markay duurka keenaan waxay ku dhahayaan, jilbaha dhigo, kadibna madaxaaga hoos aadi. Balse James waa nin xeelad badan, ismana dhiibaya, ciidamada wuu la dagaalaya, dhammaantoodna wuu dilayaa, wuuna ka baxsanaya, balse meel dheer ma gaaraya, islamarkaana waxay ku qabanayaan shabaq, haddana waxay kusoo celinayaan xerada Ito. Itona wuxuu ku dhahayaa, aniga ninkan hala dilo sooma dhihin, maxaa loo dili waayey? Kadib Ito waxay u sheegayaan ninkan ciidamada loo diro dhammaantooda inuu soo dilay, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, balse waan soo qabanay. Ito markuu midaas maqlo wuu soo istaagaya, wuxuuna u imaanaya James, wuxuu ku dhahaa, James, maanta iska noolo, balse berito waan ku dilayaa. Ciidamada ayuu ku dhahaa, iga wada xabsiga dhiga, wayna kaxaynayaan, waxayna dhigayaan xabsiga. Xabsiga wuxuu ku arkayaa niman Maraykan ah, waxayna u sheegayaan in xabsiga wax walbo lagu dhex dhaqmo. Kadib James wuxuu ku dhahayaa, waan ka baxsanaynaa xabsigan, waa haddaa isku raacno. Balse qof walba wuu cabsanaa, wuxuuna ku dhahayaa nasiib wacan. Jamesna weli mowqifkiisa ma bedelin, weli wuxuu ku taagan yahay go'aanka baxsashada. Subaxdii markii la gaaro James way soo kaxaynayaan, waxayna keenayaan xerada dagaalka. Kadib gacmaha ayaa laga furayaa, waxaana loo keenayaa nin aad u xoog badan. Ninkana hortiisa ayuu saddex nin ku dilayaa, waxaana lagu dhahayaa, James la dagaal. Jamesna wuxuu ku dhufanayaa hal haraanti iyo hal fiir, kadib ninka wuu dhimanayaa. Itona midaas wuu ka xanaaqayaa, wuuna isaga soo tegayaa. Jamesna waxaa lagu soo celinayaa xabsiga. Isagoo xabsiga jooga ayaa u imaanaya ciidamada Ito, wayna soo kaxeynayaan, waxayna u geenayaan Ito si uu u wareysto. Markii loo keeno kadib wuxuu ku dhahayaa, dagaalka halkee ku baratay? Jamesna waxba uma sheegaya, wuu ka aamusayaa. Itona midaas wuu ka xanaaqaya, wuxuuna u sheegayaa berito inuu dili doono James. Subaxdii ayaa la gaaraa, ciidamada ayaa loo soo diraa sidii loo soo wado, wayna soo wadaan, waxayna keenayaan goobta dagaalka. Kadib waxaa lagu dhahayaa ciidamadaas la dagaal. Jamesna maadaama uu yahay nin aad u tababaran, dhammaantoodana wuu dilayaa. Maalintaa kadib James asxaabtiisa waxay ku raacayaan qorshaha baxsashada, waxayna foodo ka kicinayaan meesha ay ka shaqeynayaan si ay u mashquuliyaan askariga ilaalada ku qoran. Intuu meeshaas ku mashquulsan yahay James wuxuu bilaabaya inuu kasoo xado moobeelka signaalka, wuuna kasoo xadaya si uu ula xiriiro ciidamada gurmudka. Maalinta xigta James waxay keenayaan goobta dagaalka, waxayna hortiisa ku dilayaan laba nin oo shacabka ka mid ah. Kadib haween ayaa la gaaraya, James xabsiga ayuu kasoo baxsanaya, banaanka ayuu soo aadaya si uu ugu helo moobeelka network. Kadib xabsiga waxaa imaanaya askariga haweenka ku qoran si uu u fiiriyo inay dhammaantooda jiifaan. Dadka dhan wuxuu ku arkaya inay wada joogaan, keliya hal qof ka maqan yahay, qofkaasna James yahay. Balse askariga James ma sheegayo inuu maqan yahay, wuu ka aamusayaa. Jamesna wuxuu imaanaya meel antena leh si uu ula xiriiro ciidamada gurmudka. Anteenkana wuu weynaya, kadib meeshii ayuu kusoo noqonaya isagoon la arkin. Kadib ninkii qorshaha la ogaa ayaa ku dhahaya, waa soo dahday James. James iyo asxaabtiisa waxay diyaarinayaan baleenka ay ku fakanayaan. Itona markuu midaas ogaaday ciidamada ayuu ku wargelinaya James inay soo wadaan, inay keenaan goobta dagaalka si uu loogu iqaabo meeshaas. Meesha way keenaan, waxay bilaabayaan inay gacmaha ka xiraan, meesha ku ciqaabaan, meesha ku garaacaan, si ay dadka dhan ugu tusaale qaataan inaysan ku fikirin inay baxsadaan. James way soo wadaan, waxay keenayaan goobta lagu dagaalamo si ay u ciqaabaan, dadkana tusaale ugu qaataan. Waxayna bilaabayaan inay James dadka hortooda ku garaacaan si ay tusaale ugu noqdaan. Laakiin James waa nin ad adag, xargaha markii laga furo askarta garaacaysa dhan wuu garaacayaa markiisa. Midaasna Ito wuu ka xanaaqaya, wuxuuna leenahay shacabka uu ku shaqaysanaya.
Muddo dheer kadib Jamesna wuu suuxayaa, waxaana la geynayaa isbitaalka. Isbitaalka markuu ka soo baxo, James iyo asxaabtiisa way isku imaanayaan, waxayna ku dhahayaan cawada waa caddo, waana haweenka signaalka la helayay. Waxayna qorshe ku degayaan cawada inay baxsadaan, inay la hadlaan ciidamada gurmudka. Kadib haween ayaa la gaaraya, James iyo saaxiibkiisa way soo baxayaan si ay ula xiriiraan ciidamada gurmudka, wayna helayaan, waxayna u sheegayaan locationka ay joogaan, waxayna kusoo noqonayaan xeerada. Subaxdii ayaa la gaaraya, waxaa imaanaya ciidamada gurmudka, meesha ayay weerar ku qaadayaan, kadib meesha dhan ayay burburinayaan. James oo cadaawad xun u qaba Ito ayaa meesha isku dagaalayaan, balse ma dilaayo, wuu iska daynayaa. Ugu dambeyn James iyo asxaabtiisa way kasoo baxsanayaan meesha, Itona meeshiisa saas ayaa lagu burburinayaa. Kadib diyaarad ayay soo raacayaan, waxayna soo aadayaan magaalka, halka dadka kale la haystayna laga badbaadinaya. Dowladda ayaa meesha imaanaysa, Itona saas ayaa lagu xiraya, xabsi lagu dhigayaa. Daawada sheekadana inta ay ku eg tahay, ilaa inta haddaa nala soo gaartay subscribe inoo saar, haddaa hore noola joogtana muuqaalka xigaa inoo balan eh.